Qisadan waa qiso cajiib ah oo nin dhalinyaro ah oo xaas lahaa muddo 10 sano ah, ilmo aan Ilaahay uusan ku arsaaqin qabsatay. Waa qiso aakhir saaca min yowmi aljumca Ilaahay subxaana wa tacaala farajkeedii uu keenay kadib istikfaar fara badan iyo yaqiin uu la yimid ninkaasi. Qisadan Professor Taariq Alkhawaalida ayaa si toosa ula kulmay ninka ay ku dhacday dhalinyarada ah. Doctoorka wuxuu leeyahay ninkaasi dhalinyarada uu ii yimid isaga oo aad iyo aad uga cabanaya ilmo la'aanta iyo walbahaarka ay ku hayso isaga iyo xaaskiisa. Wuxuu yidhi waan istikfaar baan u sheegay ninkii dhalinyarada ahaa inuu istikfaarsado. Intuusa horta sheekha u iman, nin kaluu soo maray oo sheekh ah. Ninkii baa istikfaartii u tilmaamay. Wuu istikfaarsaday istikfaar fara badan oo dhowr iyo toban kun ah maalintii. Laakiin wuxuu leeyahay istikfaartii waxba ima anficin, istikfaartii waxba maanan ku dareemin. Kadib wuxuu arkay mowduuc uu sheekha kaga sheekeynaya, Sheekh Taariq, Doctor Taariq Alkhawaalida, mowduuc yaqiinta uu kaga sheekeynaya, darbi alyaqiin, oo mawaadiicda ee sheekha uu sida joogtada uga hadlay ka mid tahay yaqiinta in dadka uu ka dhiso. Wa ficlanna ninkaasi mushkiladiisa yaqiin la'aan bay ahayd, istikfaartu cilladda ma ahayna, yaqiintay ahayd. Sheekh Taariq wuxuu leeyahay ninkii waa ii yimid dhalinyarada ahaa, waa sheekaysanay. Wuxuu leeyahay wuxuu iiga sheekeeyey ciladiisii iyo sida wax u haysteen iyo in istikfaar fara badan asaga iyo xaaskiisaba ay la yimaadeen oo ay sameeyeen, laakiin istikfaartii aysan waxba ku helin. Kadib sheekha wuxuu leeyahay waxaan u tilmaamay ninkii dhallinyarada ahaa ee mawaadiicda yaqiinta ah ee page-keena ku jira, page-ka channelkiisa ku jira YouTube-ka, inuu daawado. Wuxuu yidhi Ilaahay kadib, isbuuc kadib, Ilaahay amarkii, ninkii dhallinyarada waa igu soo laabtay isaga oo taxasun fara badan dareemaya, gudaha ka dareemaya ee isbeddel fara badan oo wanaaga dareemaya iyo shucuur dareen oo raaxa ah dareemaya. Waa mowduuc alyaqiin markuu bilaabay kadib, isbuuc kadib waxaan u tilmaamay, yidhi, ilaa saddex koorso, saddex cashir oo meesha ku jira inuu dhegeysto, kadibna igu soo laabto, istikfaartaasna uu iska joogtay uu wado. Wuxuu yidhi sheekhii, ninkii dhallinyarada ahaa waa ii soo laabtay isbuuc kadib isaga oo aad iyo aad u bedelan oo dareemaya isbeddel, raaxo fara badan dareemaya. Waxyaabaha cajiibka uu sheekha u sheegay waxaa ka mid ah ninkaasi dhallinyarada ah dadka culummada ah uu la soo tashaday oo uu soo maray waxaa ka mid ahaa nin intuu istikfaarta u tilmaamay oo istikfaarso uu dhahay, haddana istikfaartii markii uu waxba u tari weyday, uu sheegay istikfaartii waxba ii tari weyday, uu ku yidhi nin ka mid a nimankii culummada ahaa: "Khalaas, hadday istikfaarta wax kuu tari weyday, yajcalu man yashaau caqiiman, Ilaahay ninkuu doono wuxuu ka dhigaa caqiim oo mid aan waxba dhalayn." Waana arrinta ninkaasi hadalkaasi wuxuu yidhi wuu ibedelay. Ma filaynin nin culummo ah oo sheekha inuu sidaa i dhahayo. Sheekhuu ku dhahaya, dictoorka markuu u sheekeynaya, Doctor Taariq ayuu sidaa wax ugu sheegaya. Marka isbuuc kadib darbil yaqiin, mawaadiicda yaqiinta ee sheekha ee ku jira channelkiisuu soo dhageystay. Sheekhu ku soo laabtay, wuxuu u sheegay sheekha inuu dareemayo isbeddel badan, gudaha inuu ka dareemayo raaxo ah, walbahaarkii faraha badnaa inuu ka fududaaday. Kadib sheekha wuxuu kula taliyey in wakhtiyada ducadu ay mustajaaba tahay uu soo kaco, sida habeenkii bacda salaati jumcada, salaada casar iyo maqribka inta u dhexeeya, wakhtiyadaasi in uu bal Ilaahay aad u baryo, mawaadiicda yaqiintana, mawduuca yaqiintana qalbigiisa uu ka dhiso oo yaqiintaasi uu aad u wado, oo istikfaartaasi markuu wado iyo dikriga qalbigiisa in yaqiin ay ku jirto dhammaystiran in Ilaahay subxaana wa tacaala qariib uu yahay, Ilaahay uu u dhow yahay, xaaladdan iyo wadcigan Ilaahay uu ku jiro isaga Ilaahay uu uga xog ogaal badan yahay oo Ilaahay uu si fiican kuula socdo, laakiin lagu imtixaamayo oo la rabo adiga bal inaad Ilaahay subxana wa tacaala u dhowaato, yaa Rab inaad dhahdo, gacmaha kor u taagto. Sheekh Taariq, Doctor Taariq wuxuu leeyahay ninkii dhallinyarada waa iga tagay. Muddo kadib, taqriiban bil ah yuu kadib igu soo laabtay isaga oo aad iyo aad u faraxsan. Wuxuu yidhi: "Sheekh, markaan kaa tagay kadib Ima soo marin maalin jumco ah ilaa salaada casar iyo salaada maqhrib inta u dhexaysa waxaan dhex fadhin jiray masaajidka. Masaajid wuxuu sheegayaa aad uga durugsan gurigiisa inuu aadi jiray oo meeshaas Ilaahay ku caabudi jiray, meeshaas Ilaahay ku baryi jiray yowm aljumca, jimco walba. Marka wuxuu leeyahay jumco jumcooyinkii ka mid ah, jumco jumcooyinkii ka mid ah, anigoo masaajidka dhex fadhiya yaa wuxuu leeyahay waxbaa ila hadlay oo ii sheegay in ducadeydii la aqbalay. Sawt baa wuxuu leeyahay yaa si un aan u maqlay in ducadeydii la aqbalay. Kadib waxaa dhacday uu leeyahay ma aanan aad, waan sii waday, waxaan sii waday dikrigii iyo qur-aankii iyo istikfaartii oo uu waday. 2 isbuuc markay soo wareegtay kadib, maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacday xaaskayga. Isaga ninkaasi wuxuu ka shaqaynayay magaalada Maka meel bannaankeeda ah. Xaaska ay soo wacday waxay ii sheegtay buu yidhi inay xanuun dareemayso oo ay aad u xanuunsan tahay. Nin marka aan qaraabo ahayn oo darisna aan ahayn yaa wuxuu yidhi aan la hadlay in bal isbitaalka uu geeyo. Gabadhii markii isbitaalka la geeyey oo la baaray, waxaa la yidhi waxaa tahay xamli, xaamilaa tahay. Isbitaalkii iyadoo joogtaan la hadlay buu yidhi, iyada oo aad u weynayso oo ila hadlila. Waxay noqotay shaqadii inaan ka soo tago meel fog oo uu ka shaqaynayey oo isbitaalka aan imaado, kadibna aan meesha ka kaxeeyo oon guriga geeyo. 10 sano kadib iyo wareer iyo stress fara badan, dikrigaas iyo istikfaartaas iyo yaqiinta markuu bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala, ducooyinkii Ilaahay aan ku baryi jiray waxaa ka mid uu yidhi ninkaasi jumcada, maalinta jimcada ah galabka markuu masaajidka dhex fadhiisto: "Yaa Rab, anta aladii tahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur watajcalu man yashaau caqiiman." Ducooyinka aan Ilaahay ku baryi jiray ka mid tahay: Ilaahayow, adiga ayaa ah midka hibeeya ee siiya midka uu doono gabadh ama wiil, midna isugu dara, midna ka dhiga wax la'aan, ee Ilaahayow wax isii, Ilaahayow ilmo isii. Ducooyinka aan Ilaahay ku baryi jiray ayay ka mid ahayd buu leeyahay. Arrintaasi, qisadaasi waa qiso si toosa dictoorka Doctor Taariq Alkhawaalida page-kiisa channelka YouTube channelkay ku jirtaa. Ninka dhallinyarada ahaa ee ku dhacday yuu la kulmay oo sidaa ugu sheekeeyey. Adduun iyo aakharo waxa aad raadinayso oo dhan waxay ku jirtaa dikriga Ilaahay, alistikfaar, waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat. Keliya waxaa lagaa rabaa adiga inaad isa soo tuurto Ilaahay subxana wa tacaala dhinaciisa, aad soo aaddo, aad la timaaddo xuduur qalb, yaqiin aad la timaaddo, qalbigaada aad soo xaadiriso, Ilaahay dhinaciisa aad u soo cararto. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara. Dadka bini aadamka iyo inta badan dhinaciisa u cararaan markay mushkilad dhacdo, waa wareeraan. Markay wareeraan kadib bay Ilaahay kusoo laabtaan. Waxaa fiican marka hore inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusato, awooddaada iyo juhdigaada iyo maskaxdaada inaad geliso dikriga iyo wardi inaad geliso. Waxaa xaqiiqa ah wixii Ilaahay aad la aaddo, Ilaahay aad u sheegto, in Ilaahay uu xallinayo. Wakhtigay doonta ha ahaato, farajku siduu doono ha kaaga soo daaho ama dhaqsaha kuu yimaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala faylkaada intuu kaa qaado la xallinayo, weliba sida ugu fiican loo xallinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo awooddiisa. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baad u mahadsantihiin mustakfiriinta iyo mustakfiraadka meesha ku jira. Istikfaartaas biidn Illaah, safiinat alistikfaar hiya almunjiya. Maanta midda ku badbaadin karta waa safiinadaas, waa doontaas. Doonta soo wada raaca biidn Illaah. Ilaahay khayrka hana wada waafajiyo dhammaanteen. Yowmukum saciid.